Xasan Sheekhow, Ilaahay ummadaada ugu duro. Haddaad dalkaaga iyo dadkaada aad ka naxaynin, ummadda hor dhaaf. Maalin walba ha hor taagnaanin. Maalin walba mid kaa daran oo kaa xunna gobolkan ha keenin. Gobolkan ninka xun lama keenin. Ninkaan la leeyahay Mungaab. Waxaan u malaynaa Mungaab iyo madaxweynaha Xasan Sheekh waxay ku talagaleen dadka gobolka Banaadir joogo waa 4 malyan oo xero ugu jirto. Wallaahi waa laga qaada, wax damqanaya maba arkaynin. Waa imaadeen meesha ay ku gubanayeen, jidka ka dambe aa lacagihii sanadlaha dadka laga aroorinayo. Horta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxa waaye wax weyn oo mar walba waxaa waaye soo noqnoqdo. Dadka Soomaaliyeedna khibrad kama qaadan kamana badan. Bakaarahan waxa waaye mararka qaaraa sanadkii saddex mar, afar mar ay gubanayaan, sanad walba inuu gubtana waaye. Haddana waxa ayaan dara ahaa waxay tahay gobolkii Banaadir inuuna hal maalin xataa intuu soo kaco oo dadkii u damqanaynin. War dekadihiyaa xiran, alaabihii sida hore jeynaha iyo adduunkay u imaan jireen markabyadii uma imaanayaan. Dadka Soomaaliyeed canshuurtaa laga qaadaa, shaktiyadaa laga qaadaa. Hadda canshuurtii sanadlaha ashala la qaadaya markuu gubanayo, haddana hore kamaysa soo degdeginoo maysa imaan. Mar walboo haddana ganacsatada iyo xoogaa gobolkii iyo wixii markay isqabtaanne waxyaalahan way dhacayaan. Marka annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dadkii intii ganacsatada waaweyneedoo dhan hantidoodii way kala baxeenba, Kenya iyo meelahaas, Tanzania la aaday. Dadkii hantidooda yaryareed ayaa suuqa iskugu imaatay. Marka maalin walba magdhowna lama siinayo. Mar walba marka hadday gubanayaan canshuurihii laga qaato. Waxaan u malaynaa Mungaab iyo madaxweynaha Xasan Sheekh waxay ku talagaleen dadka gobolka Banaadir joogo waa 4 malyan oo xero ugu jirto. Markay rabaanna waxaa waaye ay inta soo daayaan lacagaha ka caruursanayaan, markii kalena moorada layska gelinayo inay wax cuneen, inay wax cabeen, xoolihii oo kalaa noqono. Because baahinka hadda maxaan dhahnaa oo aqliga noola siiyey, lacagaa nagala qaadaa, shaktiyaa laga qaadaa, canshuuraa laga qaadaa, tii saddexda biloodoo oo laga qaadaya hal mar dabdamis ma lahan. Jidad waaweyn ee leedahoo lama dhahayo maanta jid ma lahan. Suuqii malaayga hore waa meeshii shalay oo dabka ka dhacay. Sidoo haddana u dhacayna waa si khasaare, laakiin alxamdulilah haddiiba khasaare nafeed ay jirin, ay maal keliya ay tahay. Laakiin dadkii dhulkooda aaminen oo dhalinyaradii oona dahriibin, danyartii wadankooda wax u qabanaysa, duruufo adag lagu jiro ee dowladdii wax gargaara laga helaynin. Aaway annaga maxaan nahay marka? Aawo ummadda Soomaaliyeed? Shilinkii Soomaaliga waa ognahay inuu hawada ka baxay oo maanta damqashona aysan lahayn oo hal mar dowladda ka hadlaysa, because wasaaradaha u xilsaaran, wasaaradda maaliyadda ah, dii ganacsiga ah, hal mar ayadoo soo qaadaysa lama laha. Marka Xasan waxaan oo dalka ugu dalagalay waxay tahay in ummadda lagu cunaqabateeyo oo dadka hantidooda eber noqoto oo shilinka uusa oolin oo wax kombyuutarka laga maamulo ay noqoto. Marka dalkan meel kaloo u socdaa Ilaahay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa lagama quustay. 35 sanaa maraynaa. Ummadaha kale, Maraykanka, baahida iyo dhibkay soo mareen ma soo mareen. Annaga badaan leenahay, waxaan leenahay webiyaan leenahay, dhulbeereedyaan leenahay, khayraadkeena kama faa'iidaysanin oo weli lama arkin dowladdii oo mashruucyadaas kelaysa. Marka annaga meelaa aadnaa hadda la'naa, ummaddii way gaajoonaysaa. Wallaahi dadadka qaar oo shaqeeya waxaa arkaysaa guryahooda laga dadkan shilin shilin isku gey waa maalin walba. Marka hadday dayac ay ku baxayaan oo dowladdan ay usoo dhigatay inay wax ka qaata maahan, waxna ay ku kordhinayn, soo wax lala yaabo laga xumaada maahan.
Waa tahay, maadaama milkiilayaasha ay ka mid tahay.
Dabkaasna la geysanayo Ileen dabkan annaga waa ognahay, ma ogtahay, maalin walba hebelow baa qarxa. Okay, hadday ay koronto tahay, xataa korontadii way taalaa, magdhow maa laga qaada? Ile markaas way u fiirsalaayeen. Waxba ma jiraan, dadkii wax loo jaxanjaxayo male. Waad u jeedaysa waxay sameynaya. Inta la imaadaa waxaa la yidhi si layskugu soo bixin dadka hadlaaya iyo mikrofonada iyo wax hadlaaya yeesa jirin. Waayo ummadda loo qabanaya. Xasan Sheekhow, Ilaahay ummadaada ugu duro. Haddaad dalkaaga iyo dadkaada aad ka naxaynin, ummadda hor dhaaf. Maalin walba ha hor taagnaanin. Maalin walba mid kaa daran oo kaa xunna gobolkan ha keenin. Gobolkan ninka xun lama keenin. Ninkaan la leeyahay Mungaab waa ninaan dabqasho lahayn, dadka lahayn. Dad haddii in mar la qaxiyo, intii kale oo shaqaysanaysana waxaa waaye shaqadoodii eber laga dhig oo waxba gurmada laga waayo. Hadday dabdamis tahay male, hadday tahay male. Shalay xataa Hormuud imaa jirta, xataa way soo daahda.
Waa tahay. Dhanka kale, Hormuud iyo sidoo kale gobolka Banaadir waxay isku haystaan sheegashada qofkii dabka damiyey.
Marka yaa si saxa ugu soo horeeyey meesha oo dabka damiyey?
May, waa ogeen dowladda inaysa imaan, xataa la wacay. Hormuudda walow ay soo dahdo 40 daqiiqa kabacdi ay imaatay, laakiin Hormuuda hor imaatay, waa la ogyahay taas.
Gobolka Banaadir anikaan hor Diminay, anikaan hor imaanay.
Kaamiradaha meesha ku xiran. War hadday wax damiyeen aan buux imaanaya intaasay holceysay dad damqashale iyo dadka imaan lahaa. Xataa hal mas-uul oo ka hadla ma aragta shalay arrinkii dhacay Bakaaro. Guri waaweyn shirkadaha ku jira xataa ma leheen. Marka Hormuudaa imaatay.
Marka Hormuud yaa dimisay?
Kolley meesha kaamiraas jira ma ogta, anaga ma joogno meel duulaa amba baadiyaa ma joognin, meelo caasimadaa joognaa.
Waa gartay.
Waana la arki karaa kaamiradaha meesha ku yaala, jidad waaweyn ay leedahay, tii soo hormarta meeshaaba laga dheehan karaa iyadoona Hormuud qaan. Hormuud hadday damqanayso hooyooyinka maalin walba hadday damqanayaan gobolka Banaadir, hooyooyinka waxa waaye oynayo oo barooranayo oo dhulkoodii hantidooda la qaadanayo ayaa u damqa lahaayeen.
Waxaa sheegtay in shalay markii dabku gubanayay in haddana lacag laga qaadayo. Lacagtaasi iyadoo xaaladaas taagay in qof lacag laga qaado, soo ma laga fiicneen haddii wax haddana wax laga qaadayn?
Wallaahi waa laga qaada, wax damqanaya maba arkaynin. Waa imaadeen meesha ay ku gubanayeen, jidka ka dambe aa lacagihii sanadlaha dadka laga aroorinayo. Dadka suuqleyda waa la wareysan karaa intaad baxdaan.
Waa gartay.
Marka wax lala yaabaa waxay tahay mar walba lacag markay imaato ayaga way taagan yihiin, laakiin canshuurta dadka waxba looguma qabto. Waxa waaye malab oo shinida madabkeeda le laga miiranayo waaye, shinni madabkeeda le laga miirtaa mogta wax maa loo celiya. Dadka reer Muqdishona waa saas. Mar waxaa waaye dhulkooda la qaato oo waxbana loo celin loona duran ummadda, iyo mar hantidooda waxaa waaye iyadoo gubanaysaanba bas beelayso oo waxaa waaye la daawanayo hal damqasho lehen. Marka ummadda intay aaday waxaa hala wada gaajooda waaye. Marka waxa lahaay wax kale ma jiraan.
Fariin u diraysaa dowladda iyo shacabka?
Wallaahi dowladda fariin looma diraayo, mar walbaa loo diraa hadday dad damqanaya yihiin, laakiin Ilaahay iyo aakhiradooda ha ugu durtaan. Xilkan beri waa la dhigaa ninka maanta hay. Nin walboo maanta aad haysid beri dadka waa hor imaanaya Soomaaliya. Marka damqasho inay yeeshaan oo madaxweyne keliya wax ma qabanayo, inkastoo madaxweynihii hadduu asi damqanayn waxaan damqanaynin le ay ka wada dambaynayaan, laakiin nin walbo Ilaahay ha ugu dirto. Ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddaad lacaghiina xataa wixii shaktiyada iyo wixii canshuur aa ku bixi laheedeen, dabdamisyaal iyo baawuro gargaar iyo ku samaysta, because haddii aad wixiina mar walba aad la dhiiba oo degadii waa laga canshuura, jidka intoo baabuurka noqdo waa laga qaada, haddii lasoo dhigo baqaarka waa laga qaadaa, markii la bixinayo waa laga qaada, haddana waxba intaas loogu qabo maayo. Marka wax qabsada ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar walba dhibka soo noqnoqonaya adinkaa kolbato. Waxaa la rabaa cashar inaad ka qaadatiin 2 sano. War dowlad walba oo imaanayso mid mid ka xunaa noo imaanaya. Kii hore hadda haddii dadka qarax iyo dhibaato aysi jirtay, qaraxyaaba roona, hadda inta naxtinta ku dhimanaysaaba ka badanba oo waxaa waaye dhiig furanka iyo madax xanuunka ku dhaca. Marka cashir ha laga barto. Mar walbana dowlad keligaa lagu haleyn, dadka Soomaaliyeed ayaga ha iskaashadaano. Adduunkan hormaray markaad maqashid dhalinyaradeeda iyo dadkeedaa horumarsaday. Marka adinka isku dura, wixiinana ilaalsada, mar walbana nabadgelyadiina iyo badqabkiina iyo hala ilaaliyo. Maalin walba dadka hadday hanti ka gudubto oo dadkii wada ceertoobaan intay la aadayaan hadirtaan dadka la barakicinaya oo wallaahi dadka meelay ku nasaan dadadka qaar habeenkii dhaxanta iyo qoraxdaasba ku dhacda wax u damqanaya saleen. War dowlad waxaa la arki jiray dhulkii dowladda ilahed hadday dadka qaaday, dhulka shakhsiyaadkaa laga qaadaa, dadkii haddana guryo lama siinayo. War meelaa aadno aanba yaabanahaba, laakiin mar dhow dadka Soomaalida ayagaa inta isku soo baxaan danahooda gara doono.
Aad umaasantaha ku leeyahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.